Dhacay howlgallada meel la yidhaahdo Haanta Caga Dheere, Faadimo Guuleed, Gariile, Cali Yabaal ayuu ka socda maalmahan. Khawaarijtoo aagaas taliisee ka samaysta ayaa la burburinayay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, alxamdulilah. Nimankaasna waa naflaacaari waaye, waxay martana raadinayaan, laakiin niman jabo ah waana laga guulaysta, alxamdulilah.
Waa taa, deegaanada aad tagteen ilaa iyo hadda maxaa kala kulanteen?
Deegaanada kulna saddex meelood ka mid aan kala kulana khawaarijta lagu arkay. Iyagana waa iska carareen oo sida caadadooda ahayd waa ka baxeen talisyadoodii meeshoodii. Meel Cali Yabaal ka sokaysa oo Haanta Caga Dheer udhexeyda, Faadimo Guuleed iyo Gariile, saddexdaas meelood aan u tagnay, waana ka carareen.
Waa taa, sidee u socdaa hadda howlgallada iyo guud ahaan howlgalka aad ka sameynayseen gobolkan Shabeellaha Dhexe, guutada Khaalid bin Waliid ee ka waday, ilaa iyo hadda maxaa idin qabsoomay?
Walaal, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Guulo badana noo qabsoomay, intaan tegayna waa ku guuleysanay. Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaa iyo inta kasoo bilaaw daarnima ilaa iyo hadda oon joogno oon aawa joogno Galguduud afkeeda waa ku guuleysanay. Haddana waxa waaye waa sii socon doontaa Ilaahay idmo. Khawaarijtaana dadkan shacabka ee waxaan inta rabaa gaar inaan kasoo afjarnarna.
Waa taa, dadka degmada Ceeldheer iyo sidoo kaleeto deegaanada kale aad tagteen sidee usoo dhaweeyeen ciidanka, sideese iskula falgasheen?
Walaalkay, waxa dhan oo lagu socda annaga waxa waaye shidaalkanaga iyo socodkanaga, dadka energyga naga waxa waaye dadka shacabka waaye. Meel kastoon tagnana dadka shacabka ayaana soo dhaweynaya, dadka shacabka ayaa xogtana siinaya, dadka shacabka ayaa noo hiilinaya. Marka shacabka khawaarisha muddo badan haysatay, hadda dhulkaan aan ka howlgelayno ilaa iyo inta ka dhexeyday 2007-dii iyo hadda ka dhexeyda way haysteen oo dhulay xoog ku haysteen waaye. Hantidoodii dadkooda iska dhacayeen, dadku daday waa naceen waana kareen. Hadda waxaa la marayaa qofka shacab oo kasta inuu qoran ka qaato meesha ugu tagaan ay ku tuuriyeynayaan, difaacyadooda inta tagaan ay soo sheegayaan la maraya.
Waa taa, rajada aad ka qabtaan guud ahaan deegaanadan hadda aad ku sugantihiin iyo deegaanada kaleeto idiin dhiman inaad ka saartaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab intee laegta?
Walaalkii, waxaan aaminsanahay inay hadeertaan rijo maahane inay Shabaab jabaan aaminsanahay, waana caddahay oo waxaadoo mini muuqda kuu muuqda waaye adigaba. Marka Shabaab waa jaba, waana sii soconayna haddii Ilaahay idmo, waana la soconaa. Shabaabna waa jabeen, qofkaan ogeyn waa way haddaa ogaado.
Waa taa, waxaad tagteen deegaano fara badan oo dhibaatooyin badan ay ka geysteen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Bal dadka deegaanadaas taliya, waxyaabaha halkaas aad ku aragteen ee dhibaatada leh ee shacabkaasi ee ilaa hadda isleediin nala soo gaaro way mudan yihiin, maxaad kala wadaagi kartaa bulshada Soomaalida ku dhegeysanaysa?
Bulshada Soomaaliyeed midna midda waxa waaye khawaarijtu haysato, midna waxa waaye midda oo khawaarijta laga xoreeyey. Midda horta khawaarijtu haysato xoreyn ay rabaan, waana la xoreyna haddii Ilaahay idmo. Kuwa aan khawaarijtu haysanna hal talaan siinaa, waxa waaye maantay khawaarij waa jabtay. Qofkuna waxa waaye meesha ugu dambeyda markay tahay waa laga faa'iidaystaa. Khawaarij waa tagtay, waxaan ugu baaqaa inay khawaarij jabkeeda ka qayb qaataan, lana dagaalamaan, soona buuxshaan gufurumaha. Kuwa khawaarijtu haysatana oo dadka deegaankana waxaan u sheegay, dadkan qof xoog lagu haysan karo la caburi karo ma jirto, urur dhisnaadana ma jiro. Marka waxaan u baaqi lahaa iyagana inay hubkooda qaataan.